Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduweynaha aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintiina idiin fiicnaysiiyey oo maalintiinu aad iyo aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Waxaan rajaynayaa in maasha Allah iyo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Habeen kale oo qurux badan, habeen kale oo aad iyo aad u qurux badan, habeen kale oo sharfan, habeen kale oo qiimihiisa wata hadduu Ilaahay dhahdo. Okay, soo dhawaada guys. Light inoo saara, lighta hore ka saara, lighta hore ka saara, hore ka saara, bismillah, hore ka saara lighta. Sheekada horan ka bilaabaya maadaama sheekadu aad iyo aad u adag tahay. Sheekadani haddan kuusii sheegaya aad bay u adag tahay ya. Okay, Fosiya Flower walaashay waad ka sheekeyn doontaa. Okay, hal mar light saara, please, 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 please maaha, please maaha, please light saara. Light ma saarteen? Aan hore ka bilaabo. Sheekadu aad bay u adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay. Mar kale Faaduma Tamaandho waan soo dhaweynayaa. Mar kale waxaan rabaa inaan bartan ugu hambaliyeeyo Fu'aad iyo xaajiyadiisa oo meherkoodu uu dhacayo berimiya, beri buu dhacayaa 20-ka bisha. Dad badan baa commentiga Faadumay iska barta oo waxaan ku halkan iska raacaa ama bartan ha iska raacaan, ama bartan ha iska raacaan oo isku khayraan, ama luuqa ha isku galaan, ama meel kale ha iska bartaan. Reerkaa cusub waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay.
Mida kale, markay commentiga iska raacayaan, lambarka si isugu qoran mataqaanaa, Royalo?
He.
Saddex xisaaba baa lasoo qoraya iyo afar oo af Soomaaliya jaa uu qortay. Haddana waxaa lagu soo xejinayaa hal xabo xisaaba, haddana hal xabo af Soomaaliyada oo qora tiimku.
Okay, numberka waxaa loo kala qortaa ood leeday. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Sucaad, one baa lasoo raacinaya. Haddana waxaa laleeyahay Sucaad xaafadii ka waran, waxaa lasoo raacinayaa two. Oo Sucad in sheekadu aad bay adag tahay, three. Sucaad sheekada Faaduma adkaatay ma ku haysataa, four. Numberka waa la kala qortay ya adkaata.
Tiimku dhinac kasta waa qalin jabis.
Maasha Allah, reerkaas oo kuwa barwaaqaysan. Mar kale u hambalyaynaya saaxiibkii Fu'aad iyo xaajiyadiisa Kawsar Maxamed Aadam iyo Fu'aad Maxamed Cali. Waa u hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Fuaad ya, maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyo Fu'aado.
Ha, maasha Allah.
Adiga xaajiyadaada Ilaahay isku kiin barakeeyo.
Kolley waa sheeko jacayl, hanoo soo dhiibaan sheekadooda. Sheekooyinka jacaylka dadka guursaday laftirkooda sheekooyinka ha soo dhiibaan, ilaa farxad bay isku guursadeen ya. Okay, lighta ma saarteen guys? Weli 72 qof oo keliya ta saaray, 100, 200 oo qof aan saarin. Adkaata guys, lighta hore ka saar please, aan sii daayo. Thank you, aad baad u mahadsantihiin intiina lighta saartay ee hore ka saarta ee anigoon odhan saara saarta iyo intaan xasuusiyaba. Aad baan idin jeclay guys. Thank you guys, thank you, I love you. Galgacayl badan baan idin hayaa, galgacayl badan baan idin hayaa. Thank you intiina live ka saartay, thank you. Ku soco Faaduma, ina marayna dhaqaaji.
Waaya Cabdilqaadir oo tiimka waan salaamay mar labaad iyo mar saddexaadba. Royal, waxaan ku koray, waxaan ku dhashay wadankii. Waxay haysatay hooyo.
Haye.
Hooyaday waxay ahayd hooyo aada u naxariis badan, i koolkoolisa, ii naxariisata, madaxa ii salaaxda, weligeed dhangad aan igu dhufan, hadal qalloocan i odhan. Hooyaday iyadunbaa iska kay haysata. Hooyaday wax caruur oo kale may dhalin.
Maasha Allah, samarada maasha Allah ka dhiga. Ku soco.
Waanu ka tagnay wadankii anigoo sidii u yar, waxaanu aadnay xeryaha qaxoontiga.
Haye, sheekadan ila gurayaa.
Qaxoontiga iyo meelahaasaan joogi jirnay. Hooyo markaa ma arag markaa wax abti iyo ah, ma arag wax adeer iyo aabba ma arag weligay. Hooyo magacyo qurux badan bay iigu yeedhaa. Xamdi Bilan, Xamdi Filkood Karoon, Xamdi Janno, Xamdi magacba magacuu ka qurux badan yahay ay iigu yeedhaa.
Adkaata. Haye.
Markay marayso taariikhdu 2000 ee dad la celinayay oo UN ta ah oo dibdejin lagu sameynayay, qaxoontiyada laga celinayo, dibdejin wadanka loogu sameynayay ayaanu ka mid ahayn oo wadankiibaa dibdejinna loogu sameeyey.
Haye.
UN t markaa kasoo laabanay, qaxoontiyadii kasoo laabanay, waxba kumaanaan haysan. Dibudejin wadanka markii naloogu sameeyeyna dad aada u danyara ayaanu nahay.
Haye.
Hooyo way kaxaysaayo reera, markaa 10 sanaan soo gaadhay. Hooyo way kaxaysaayo reeraha inaan u shaqo tago, usoo shaqeeyo ayay ii geysaa.
Haye.
Way igu dul waardiyeysaa, madaxay ii salaaxdaa in yar. Maalinta hadduu jawigu iga qaldan yahay waanu tagaa, way isoo dejisaa. Intaa yar aniguna hooyaday aan usoo shaqeynayo u keenayo waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Haye.
Waxbarasho iyo dee maadi iyo iskuul iyo waxaasoo dhan jaanis noloshaan noogu saamixin.
Haye.
Cabdilqaadir oo shaqadii baan kasoo reerkii baa tegey, gabadh baan u shaqeynaya ilmo yar haysata. Gabadhii way dhooftay, Carabtay u dhooftay, waan kasoo tegey. Reer kale hooyo ii shaqo geysay, reerkiiba haddana iyaguna guuray. Reer saddexaad bay ii shaqo geysay. Reerkan saddexaad ay ii shaqo geynayso waa reer aada u badan oo u ballaadha.
Haye.
Intaanay reerkan badan ii shaqo geyn, reerkii kale ee tegaya markaan u shaqeynayo 13 sano aan soo gaadhay ayay hooyaday xanuunsatay.
Haye.
Hooyo way ii yeedhay, waxay igu tiri, "Kaalay Xamdiye, waan rabaa inaan kula hadlo." Cabdilqaadir oo hooyaan u tegey, waxay igu tiri, "Hooyo, waan xanuunsanayaa, nabar fogna uu ihayaa, inaan ka kici doonana ma garanayo, arrin baan rabaa inaan kuu sheego."
Allahu akbar. Hooyo way xanuunsatay, waxay aragtay inay waktigeedii soo gaadhay. Qof weyn wadkii u yaqaanaa. Arrin bay ku tiri, waan kuu sheegaya. Bismillah. Haye.
Arrinkaa ay hooyaday ii sheegayso horteed waxaan ahaa, aan danyar ahaano, laakiin waxaan ahaa gabadh faraxsan, nolosheeda ku faraxsan. Qof kastaaba nolosha inta Ilaahay siiyey markuu yar yahay, ama taajir ha ku ahaado ama faqiir ha ku ahaado ama dabaqada dhexeba ha ku ahaade, waalid jeceloo xanaaneeya hadduu haysto uu ku faraxsan yahay.
Haye.
Waxaan ahaa maalintaa hooyaday qisada ay ii sheegi doonto ee ii leedahay waxbaan rabaa inaan kuu sheego, intii ku horreysay qof iska faraxsan, nolosheeda ku faraxsan, hooyadeed ku faraxsan, hooyadeed 150 magac ugu yeedho oo magacba magac ka wanaagsan yahay, madaxa u salaaxdo, markasta la sheekaysato, xaal og tahay. Hooyaday anigoo faraxsan, xanuunkeedana ka naxsan, kuna faraxsan hooyaday maanta inay ila sheekaysanayso ayaan soo ag fadhiistay.
Allahu akbar. Haye.
Cabdilqaadir oo hooyada waxay ku tiri, "Waan xanuunsanayaa, xanuunka i hayaana waa xanuun fog, inta ay ila gaari doontana Allaahu aclam. 13 jir baa tahay, waxaan rabaa arrin in badan aan qarinayay inaan kuu sheego."
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxay u sheegaysaa in la tahay? Bal qiyaasa, waad qiyaasi jirteen sheekooyinka. Ku soco.
Waxaan leeyahay hooyada arrinkay qarinaysay kuu sheegayso talo waa maxay? Royalow, horeba way ka adkaanaysaaye, hooyaday waxay ii sheegtay inaanay i dhalin.
Yaa.
Hooyo ii ahayn, inaanay i dhalin, hooyo ii ahayn, meel iga soo heshay, wax i dhalayna aanay aqoon.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
13 sanaan jiraa, hal maalin xitaa xankuma maqal, hal maalin xitaa shaki ima gelin, hal maalin xitaa qoonsi yar xitaa maan dareemin. Markaa maalmaha ay saa i leedahay hooyaday, sanad ka horbaa maalin aad busaarada noogu dhacday oo aniguna aan bilaa shaqo ahaa baan dhulka waxaan kasoo helay 50 shilin. 50kii shilin baan hooyo u keenay. Markaas waxay igu tiri, "Allah, qofbay ka dhacday." Hadalkaa hooyaday markay igu tiri waan ku helay, waxaa igu soo dhacday 50kii shilin Een maalintii soo helay ee hooyaday igu lahayd qof buu ka dhacay. Markaas waxaan ku uhi, hooyo, ma sidii 50kii shilin waddada aan uga soo helay bad anigana waddada iiga soo heshay? Markaa 50ku qofkuu ka dhacay, anigu talow yaan ka dhacay? Waxaa ii sawirantay hooyada inaan ka dhacay oo sida 50kaasi qof jeebkiisa uga dhacay, ana aan hooyada ka dhacay oo waddada ku dhacay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Sorry, samarada ka dhiga. Wallaahi hore ka adkaatay sheekadu. Ku soco.
Cabdulqaadir oo hooyo way ilmaysay markaa. Saa markaan ku idhi, hadal dambe iimay soo celin, laakiin indhaheeda ilmaa ka timi. Waayo 50ka shilin qofkuu ka dhacay, laakiin aniga qofkii i dhalay isagaa dee toos iisoo tuuray. Waxay ahayd inaan aan hooyo waxay iga dhaadhicisay inaan aan isku tashado oo aanan ka fikirin hadday caawa dhimato aabbahay kumuu ahaa, hooyadaa maxay aabbaha kuu bari weyday, eedo iyo adeer iyo abti miyaanan lahayn, inaan waxaasoo dhan aanan ka fikirin. Oon maanta 13 jir ahay, iyadana waqtigii soo food saaray oo ay iga dhaadhiciso inaan anigu isku tashado.
Haye.
Hooyada waxay ii shaqo geysay reer aada u fara badan. Markii hore reero yaryar baan u shaqayn jiray. Reerkii anigoo u shaqaynaya, hooyo xanuunkii baa ku soo siyaaday. Wuu ku soo siyaaday, haddana hooyo tii Allah u timi, way geeriyootay. Maalintii igu xanuunka badnayd 13kii sanee hore waxay ahayd maalintii hooyaday ii sheegtay inaanay i dhalin. Maalintii labaad ee maalintaa ka sii xanuun badnaydna, hooyadii aan weheshanayay, madaxa ii salaaxaysay, magacyada quruxda badan iigu yeedhaysay, hooyo iyo aabe iyo adeer iyo abti, weligay adeer iyo aabe iyo abti ma weydin, sababtaa iyada cid kasta ii ahayd, boos kasta ii buuxisay, ayaa maanta adduunka iigu faarajtay oo adduunka igaga tagtay. Ma haysto markaa maanta qof aan ku sii laaban doono ama aan u tegi doono ama aan wax weydiin doono. 13 sanana waa jira.
Haye.
Hooyaday waa la soo aasay. Maalmo aada u murugo badan, maalmo aada u xanuun badan, maalmo aanan ilaabeyn. Shaqadu markay igu badato ama igu adkaato ama reerku igu kulaadaan, hooyadan u tegayo niyadda iisoo dhisaysay, wixii oo dhan booska way ka baxeen. Reerkaan u shaqaynaya, Cabdilqaadir, waxay bilaabeen inay i dilaan haddaan wax yar khaldo, inay i canaantaan sidii ilmo yar, ul intay soo qaataan inay i garaacaan, sababtoo cidna iigama baqayaan. Cidna iigama baqayaan, cidna isma laha way ka dambaysaa, xaaladeyda way ogyihiin. Inay igu yidhaahdaan waad shaqaynaysaa habeenkii marka dadku wada seexdaan dhinaca dhulka dhigaysa maahaane, salkaaga dhulka uma ogolin inaad in yar dhulka dhigto. Shaqaad u timi, shaaqiyad baata, waa inaad shaqadaada garato ood gurigan ka shaqayso.
Haye.
Noloshii anigoo ku jira 14kii sano soo gaadhay, fiisihii Turkigaan qaatay. Maalintii oo dhan waan shaqaynayaa. Suuli inaan galo layma ogola, maryo inaan meedho layma ogola, nafteyda nadaafadeyda inaan wax iska soo bedbedelo layma ogola. Waxaa igu dhacay xanuun, inaan xanuunka qaado, infection ka qaado, waayo habeenkii markaan seexanayo ama saaka markaan tooso maryahan xidho, iyadoo xaaladeedu xaalad kale tahay, koley dumarkunbaa si khaasa u dareemi kara, ayaan waxaan iska jaanis nafteyda u helayaa caawa 10ka ama 11ka habeenimo.
Inaa lillahi.
Meesha waa kulayl, aad bay u kulushahay. Maantii oo dhan waan shaqaynayaa, maantii oo dhan dab baan ku jiraa, maantii oo dhan masaxaad baan ku jiraa, maantii oo dhan dhardhaq baan ku jiraa. Haddaan dareemayo xanuun xitaa iyo dhibaato, heli maayo jaanis yar oo intaan anagu bal nafteeda aan wax iska soo bedbedela ama maryaha iska soo ama biyaha isku soo shubo.
Haye.
14kii saasaan ku jiray. Dilkaa ii dheer, canaantaa ii dheer, qayladaa ii dheer. 15kii saasaan ku jiray. 15kii markaan soo gaadhay, waxaan isbaranay wiilaan jaar ahayn.
Kow, hadday hore ka adkaatay, horaad wiil ka baratayba.
15kii markaan soo gaadhay, wiilaan jaar ahayn baan isbaranay.
Haye guys, like please, hal mar maad like saartaan inaad ku soo celceliyo waa laga wanaagsan malaha. Intaan soo tukanayo Faadmana sheekada la sii gura, like-tana sii saara please, idinkoo mahadsan. Meesha qurux badan idiin imaado intay salaada u taagantihiin, salaada ha u kacdo. Ku soco Faadma walaal, sorry.
Hay or soo tuka, Allah ka aqbal. Asxaabay, like sii saara. Inan baanu isbaranay. Wiilkii haddaanu isbaranay, Wiilkii xidhiidh baana dhex maray. Wiilkan waxaan ka dareemay naxariis. Hooyaday markay geeriyootay, isaga hortii cid ii naxariisata ma arag, cid hadal dabacsan oo hadal jilicsan igu tiraahda ma arag, cid ii tudha oo dee hadalka xitaa ii qaboojisa ama dhoolla caddayn yar oo naxariisi ku dheehan tahay itusta maan arkin. Inankii markaa qalbigii waan siiyey, waan ku soo dhawaaday. Markasta wuxuu noqday qofka markaan yar murugoodo ama xaaladu yar jeexjeexdo aan farxad ka raadinayo. Inankii waan u sheegay inaanan anigu aabba lahayn, hooyo lahayn, hooyadii keliyaataan haystay Ilaahay iga oodsaday, hooyadayna ay sidaa igu tiri. Ila sheekadu markay dhammaato guur baa imaanaya, guurkiina dee waa yaa tahay iyo qansax maa tahay iyo baa layska rabaa. Magacayga markaa hooyaday ii bixisay, hooyadaydii soo korsatay, Xamdi baa la dhahaa. Magaca igu lamaana Aadan baan ku lamaansaday, maadaama aan Nebi Aadan kasoo farcanay oo ummatu Nebi Aadan aan nahay, aan bini aadam nahay, Aadan baan ku abtirsaday. Marka Xamdi Aadan cidna uma dhaafiyo, magac saddexaad malihi, ma haysto, ma haysto qansax iyo qabiil iyo cidaan dabada la galo. Dadka ma weydiiyo oo qansax maa tahay ma idhaahdo, sababtoo anigii baa cidla taagan. Wiilkii wuxuu igu yiri waan ku guursanayaa, aniguna waan ku jeclahay, waan ku jeclaaday, waan kaa helay, waxaan doonayaa inaan ku guursado. Haye, waayahay. Waxaan isleeyahay markaa guurkan noloshan cidhiirkaabaad ka bixi, reerkanaad u shaqaynaysa haddana ku dilayaad ka bixi, xaaladahan ku jeexjeexday iyo dhibaatadan iyo xanuunadanaad ka bixi, dee nafis baad uga bixi oo qofkan naxariista ku siinaya ayaad baad la noolaan doontaa. Reerkoodii buu u tegey, waxaa la yidhi ma gabadha aan la garanayn ciday tahay iyo cid dhashay iyo meel loogu laabto iyo meel loogu noqdo ayaa doonaysaa inaad war orod wax la garanayo guurso, wax la garanayo aad dhashide. Markaa uu ku dhaga adaygay, uu ku dhaga adaygay, wuxuu yidhi gabadhaasaan rabaa, waan guursanayaa, haddaydaan idinku ii guurinayna anigaa guursanaya. Nina wuxuu raba lagama celin karayo, si kastay reerku isugu dayaan. Inankii waan isguursanay. Inankii markaanu isguursanay, inanka markaa aad baan u jeclahay, xaddaaf baan u jeclahay, isaguna sidoo kale uu i jecel yahay. Inankii waan isguursanay, xaajigaygiibuu Ilaahay ka dhigay qofkii koowaadee nolol wadaagnu Ilaahay ka dhigay. Xoogaa haddaan wadankii isku qabnay, process line baa loo xareynaya Maraykanka ah, isagii faamilkiisa oo dhan. Isagii faamilkiisiiba waxay yimaadeen Kenya, Nairobi, anigana way soo kaxaysteen. Hadday haddaba adkaanaysaa, hadda ayay adkaanaysaa, maxaad sugaysaa? Leyrka saara. Nairobi markaanu nimi, guri bay degeen reerkii. Gurigii horta waxaan ka noqday inaan u shaqeeyo reerka. Shaqadu imaba dhibayso, qof waxaan ahaa markii horeba shaqaysata. Labadii sano hooyaday sii mootanayd, lacagtii reerkaan u shaqeynay, reerkii dili jirayna waan iska uruursan jiray. Waxaan markaa mara yar siistaa ama wax yar siista maahaane, waxa kale waan iska uruursan jiray, waan iska haystaa, dhididkaygaan ka shaqaysan jiray. Gurigii baan markaa ka bilaabay shaqo ka bilaabay, gurigaasaan ka shaqeeyaa. Gabdho markaa waxaa jira aanu islaala eegnahay, xoogaa aniga iga waaweyn, iyo gabadh walaashiisa weyn oo markaa islaan ah, iyadu aada u weyn. Hooyadii baa joogta, isagaa jooga, wax raga markaa isagaa jooga, broseskii baa u socda. Guriga qol baan ka deganahay. Sidii gabadhii dee la dirsanayay unbay ii dirsanaya: cuntada soo kari, waalka xal, maryaha maydh, guriga hagaaji, kan kaxee, baalkii weliga qofaa soo isticmaala, soo falaash. Noloshaasaan ku jira. Laakiin isaga weli naxariis baan ku haystaa, ninka iga naxariis baan ku haystaa, jacayl baan ku haystaa. Maalintii dambe baan hablihii, dee dumar baan nahay, waan isku dhacaynaa markay ku gardaraystaane indhaha faraha kaa geliyaan. Hablaha markaanu islayna isku boodno, islaanta weyne walaashii ul intay soo qaadato ama iskoobe bay igu jejebisaa. 15 sanaa jira, islaanta waa Islaam weyn. Ma qabsan karo oo kuma boodi karo oo ma samayn karo oo dee labadaas sana hooyaday sii mootanaydba reerahaas ay soo dilayey, islaamo waaweyn ba ay soo dilayey. Markaa markay iiga hiiliso gabdhahan walaaladeed ah yaryar ee iyagu iga gardaran, Ee anigoo dumaashidooda ay ul ila dhacday, suun ila dhacday, iskooba ila dhacday, habeenkii markuu imaadaan u sheegan ku dhahdo, walaashaa maanta i dishay, iskooba ila dhacday, suunba ila dhacday, kana igu jajabisay. Wuxuu igu yidhaahdaa, de maxaan samayn karnaa? Nolol kale ma haysano, meel kalean tagna ma haysano, iska sabar, waa laga bixi doonaa. Noloshii way igu adkaatay, noloshii cidhiidhi bay igu noqotay. Maaha iminka reerkii aanu shaqeynaya meel aan uga baxa aanan haysan. Hadda waxaan ahay gabadh guriga laga qabo, haddana reerkii qabay garaacaya. Waxaan ku yidhi, waxaan doonayaa inaan gurigan ka guurno oon guri kiraysano. Anigaa shaqaysanaya, anigaa wax uura markaa maan yeelan weli, muddona waa isqabnaa. Anigaa shaqaysanaya, Ilaahay kuuma samidarnaadee, kiradana anigaa soo saaraya. Intaan noloshan adag ku jiri lahaa, inaan anigu shaqaysto oon guri kiraysano oon kirada anigu bixiyaan diyaar u ahay. Shaqaan bilaabay markaa, lacagtii yareedan haystay baan shaqo ka bilaabay. Waxaan kariya, guri baan soo kiraysanay. Waxaan kariyaa boorash ayaan kariyaa. Boorashka markaan kariyo iyo waxaan kariyaa shaah. Salaada subax ayaan masjidka siriska kusii tukadaa. Hudheelada iyo baan la hor istaagaa oo boorashkaa dadka hoteelka kasoo toosa iyo shaaha ayaan ka iibiyaa. Madhaasid baan ku daray, nacnacyaan ku daray, xanjooyin baan ku daray. Ninka waa shimaanka ee hoteelka hor fadhiya, ninkaasaan la heshiiyey. Mashaalida yar baan u shubaa, shaaha yar baan u shubaa. Wixii markaa iisoo hadhaa ama mashaalida haddaan la wareegayo maaha, waxa kalaan uga tagaa, uu ii iibiyaa. 100-ka shilin, 200 oo shilin waan waqoqeeyaa ninkaas. Markaa isaguna uu ila iibiyaa alaabta, waan u dhiibtaa, uu ii iibiyaa ninka hoteelka hor fadhiya ee madowga ah. Dhakhtar baan tagnay. Xaaladii waagii reerka aan la joogay ku xanuunsan jiray, fiisaha adigu xoogaa ay fashinay waxay ku keentay. Dhakhtar baan tagnay, daawooyin baana la soo siiyey. Ilmihii koowaad baa noo calool galay. Ilmihii koowaad baa noo calool galay. Ilaahay ina yar buu nagu irsaaqay. Xaajigaygu guriguu ii joogaa, inanta yar isagaa iga reeba, inanta yar isagaa iga reeba, inanta yar isagaa sii haya. Inta aan waxaa soo iibinayo, wixii hadhow aan karinayo, soo iibsanayo, suuqa kasoo danaysanayo, guriguu joogaa. Fiidkii uu baxaa, salaaduu soo tukadaa, cishaayi xaafadoodu soo salaamaa, guriguu kusoo laabtaa. Waxaan nahay markaa dad ismaqla, iska amar qaata, kala dambeeya. Kuma colaadiyo maxaad u fadhidaa, kuma colaadiyo maxaad u shaqo tegi weyday, kuma colaadiyo adigaa nina keen. Isagu markaa process buu ku jiraa, processkii bay sugayaanoo buufiskaasaa madaxa kale kaga jira oo isagu de hami wuxuu ka qabaa inuu dhoofo. Marka kuma colaadiyo maadaama gurigoodii anigu kasoo saaray.
Haye, ku soco, Faadma.
Shaqadaydii baan sii wataa, halkii baan shaqadaydii kasii wataa. Ilmihii labaad baa caloosha ii noo galay. Ilmihii labaad hadduu caloosha noo galay, markaa shaqadaydii Ilaahay wuu ii bulaaliyey. Salaadayda salaada subax masjid sigiskaan kusii tukadaa anoo alaabtayda wata, markaasaan hore usii baxa.
Haye.
Ilaahay uu ii bulaaliyey alaabtaydii, waxay yaraa boorashkii iyo shaahii aan intaan sii kariyo talaagadaha iyo joogaga ku wareejinayay. Ilaahay dab dhagax lagu dhuftay buu iiga dhigay. Lacagta kiradaan bixiya, nolosheeda, biilkayga, caruurta waxay u baahan tahay, dawadooda, caafimaadkooda, waxaasoo dhan markaan ka saaro, ninkayga maqaaxi fadhiisigiisa, inta kale waan dhigtaa, meel baan dhigtaa, waan urursadaa, waayo duni dib bay jirtaa.
Haye, isagu ma shaqeey markaa miyaa?
Ma shaqeeyo, ma shaqeeyo. Reerkooduu ila dejiyey. Reerkoodiina markay idisheen, walaaladood idileen, anigan kasoo guuro. Anigu aan ku ui anaa shaqeynayo, inaga saar meel xorriyada ina deji.
Isagu markaa
Marka isagu caruurtuu ii haya, caruurtuu ii haya, hablaha yarar baan uga taga.
Oo ninkii carruurtuu hayaa, adigaa shaqeeya.
Waayo isagu dhoofuu meesha ku sugayey inuu shaqo markaa meesha ka bilaabo, shaqeeyana ma uusan rabin, dhoof suguu ahaa. Reerkayga la noolo markuu igu yirina walaashii waatan idilayso, dee iskoobahay suunka ila dhacaysay. Markaan anigu khasbay inaan banaanka usoo baxno, xorriyad helno, anigaa go'aansaday inaan anigu shaqeeyo oo kirada iyo nolosha bixiyo. Isaguna wuxuu igu caawiyaa inuu caruurta ii hayo, inaanu iga hor iman, inaanu iga buuqin, inaanu wax khilaafa aanuna soo dhexgelin, inuu isiiyo qalbigiisa iyo jacaylkiisa oo dhan.
Adkaatay, waad ku faraxsan tahay adu markaa, waad ku qanacsan tahay.
Waan ku faraxsanahay, xoogayga xalaala baan ku shaqaystaa. Markii horena dee waanigii shaqaysan jiray anoo yar, hooyaday u shaqayn jiray. Hooyaday markay dhimatayna waanigii reeraha u shaqayn jiray. Alxamdulilah, Ilaahay maanta hadduu awlaad isiiyey oo kelinimadii iga saaray, Ninkayguna uu ii yahay mudeeco, halkaa ii fadhiya, caruurta ii haynayo, baari ii yahay. Inaan shaqaysto shaqadeyda waan ku qanacsanahay, maahaana boqolkeed labada qof qofunbaa shaqeeya de qofna caruurtu haya. Isagoo hadduu soo shaqayso anigu caruurta maan hayn lahayn. Iminkana anaa soo shaqeynaya, isagoo caruurtu haya, dhib male.
Acuudu billah. Hablo, ninkaasoo kale ma guursan leydin? Nin guriga kuu fadhiyaya, isagoo carruurta haynaya, xafaayadda ka bedelaya, adigu soo shaqaynayso. Raggaasoo kale, ninkaasoo kale ma guursan leydin? Waaba mucjisaba. Ku soco.
Cabdulqaadir oo laba caruur oo yarar markaan hay, habeenkii markaan baxayo, ilaa anigan salaada subax baxayo masjidka sigiska, hal mar baan aniga iyo shiikha tujinaya, Sheekh Umalo tujinaya iyo anigu hal mar baan masaajidka wada galnaa. Xilligaa aniga masaajidka intaan alaabtayda halkan dhigto kusii tukanaya, deetana aan hoteeladii hore u tegayo. Habeen baa markaa waxa igu soo baxay tuugo afarta koone iga soo istaagtay. Markaasaa dhulku madow, alaabtii baan sidaa xagganaan eegay cidla, xagganaan eegay cidla, xagganaan eegay cidla, tuugtii baan saa ugu hareereysanahay. Ilaahay markaan kasoo baxayo guriga weysaan kusoo baxayay iyo adkaare, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey gaari ciidanabaa saa noogu soo baxay boolisa. Markaasay tuugadii kala yaacay.
Haye guys, sheekada la socda.
Markaa khatartaas.
Dadka qaar baa sheekadiioo socota wax kale ka sheekeynaya. Please, markuu qof idiin sheekeynayo ixtiraama, sheekada usoo jeesta, waxa kale gaf ka dhaha, like-tana saara. Ku soco.
Markaa khatartaasaan ku jiray, laakiinse alxamdulilah dee noloshayada waan ka helayay iyo waxaan dhigtaba. Cabdilqaadir ow, markii Donald Trump qabsaday Maraykanka, dhiig baa lasoo rogay DNA in dadka loo maro. Dadkii DNA-ga loo mariyey, dadkii u horeysay DNA-ga loo soo saaray ayuu ku jiray ninkayga. Reerkoodii way daateen, markaa way dhaceen. Oo dadaanay dee isdhalin baa isku dacwoonayay, markaa way daateen. Markay daateen ayaa waxa dhacday, ninkayga xoogaa confuse buu noqday. Waxaan ku iri, liisanka qaado, anaa kaa bixinaya lacagta, liisanka qaado, orodoo waa intaasaa shaqo heshaa wadankii de mar haddaad dhoofkiiyo wixii aad ka bahalkiyowday aad shaqo heshaaye, liisanka qaado. Maalmaha markaa wuxuu bilaabay inuu habeenkii soo raago, xilli dambe yimaado, saa guriga markaan usoo galo uu iga daba maro, iga daba baxo. Markaas waxaan ku dhahdaa, xaagaad aaday oo dee maad bixi jirin oo dee dhaqankaa kumaan ogeyno, cishaayo hadduu soo tukado gurigiisu dib ugu soo laaban jiray. Markaas wuxuu ku dhahaa, soodiga og inuu buufis hayo maaha, dad baan kala soo sheekeysanayo dhoofafka iyo meelaha la maro iyo meesha fudud iyo waxa la sameeyo iyo markaa anigay taydii i haysataa. Okay, anigu ma ihi qof qaylo iyo buuq iyo u dhalatay duriya, ma ihi.
Haye, raalliyaa tahay.
Haa Cabdilqaadir oo maalintii dambe wuxuu igu yiri, idhegeyso, waxaan haystaa markaa lacag $5,000 ayaan haystaa oo kaash oo aan shaqaystay oo aan lacag shaqadaydii boorashka iyo shaahii iyo mandhaasiyadii iyo wixii aan iibinayay iyo anigii ina markaa noloshayda ku dabiro, ina anigii dhiganayay, intaan dhiganayay markaa $5,000 weeyaan. Maalintii dambe ii yimi ninkayga, wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaan ku raro oo xeryaha qaxoontiga aan ku geeyo. War walaalow, xeryo qaxoonti haygeyn, halkan aan fahmay, waan ka shaqaystaa, nolosheena waan ku filanahay. Ilaahay labadaa gabdhood ee yarar quruxda badan buu ina siiyey, waxba inagama maqna. Maxaad igala doonaysaa qaxoontigan iyo meelahan baas? May, ilaaba ilaa qaxoontigaan rabaa inaan ku geeyo. Qaxoontigaa tegaysaa, halkaaba waa laga shaqaystaa, halkaasaad joogaysaa.
Oo muxuu qaxoontiga ku geynaya? Kumana shaqeeyay, adaaba shaqaystee.
Bal adba kasoo wataa. Ma qaxoontigaad igeynaysaa? Haa. Anoo yaaban, si kasta u baryay, si kasta ula hadlay, war halkan aan aqaano, war halkan aan ka shaqaystay, war halkan aan fahmay, war halkan waa Nairobi, war waa magaalo weyn, war waa caasimadii, war carruurta hadday noo waaweyn waxbay ka baranayaan, adigu shaqaad ka helaysaa. May buu yiri, qaxoontiga inaan ku dejiyo ayaan soo go'aansaday, adiguna waa inaad aqbasho. Haye, waayahay. Haddaan ka yaabanahay oon fajacsan oo isleeyahay talow muxuu ka wadaa, Cabdilqaadir oo baan habeen jiibsaday. Habeenkii markaan jiibsaday, ninkaygana uu ag jiifaa, markaa ayaa waxaan ku riyooday anigoo meel tab ah ama allabari, meelahan cuntooyinka lagu kariyo, aroosyada iyo de meelaha lagu kariyo, anigoo jooga oo meeshii cuntadii aan dee dad dumarkii karinayay wixii la joogo, oo laygu leeyahay, ninkaagii naag buu guursaday.
Yaa?
Ninkaagii naag buu guursaday. Markaasaa waan hurdaa, waa riyo. Markaasaa halkaa caloosha intii waxaad waran moodo layga geliyey oo calooshu saa iisoo kogto, saa isugu kay soo dhacday.
Oo naxay ayaan hawadaa ka booday. Markaasuu isagoo dhinacayga jiifay igu yiri, "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, maxaa kugu dhacay? Maxaad la naxday? Isdeji, shaydaanka iska naar."
Haye.
Markaasaan ku iri, markaan arkay de waxayna riyo ahayd, markaasaan ku markaa xoog baan u jeclahay ninkayga, asaguna wuu jecel yahay.
Haye.
Markaasuu wuxuu igu yiri, waxaan ku iri, waxaan ku riyooday adigoo naa guursaday oo saa la igu yiri oo saa la igu yiri. Markaasuu yiri, waxaasi waa been, waa beryahana waxaad igu lahayd mataqaanaa, xageed ka timi, xageed kusoo raagtay, xageed waa waxaad niyadda ku haysay, shaydaanka iska naar, anigu naagaan adiga ahayn waa xaggeeda haba iiga fikirin, iska seexo.
Adkaatay, adkaatay.
Cabdilqaadir, waqtigaas riyada la igu tusayo already gabadh buu la heshiiyey, isku qansax ay yihiin oo ilmaadeer yihiin oo maca reerkooda kula socdaan. Gabadhii buu rabaa inuu guursado, anigana qaxoontiga ii diro. Sheekadu way dhan tahayba markan riyada laygu tusayo.
Talo muxuu ka faa'iidaya ilaa kan gabadh qabaa? Aniga waxaad i fahansiisaan, ragga qaar waxay ka faa'iidayaan gabadh kale inay guursadaan iyadoo guriga raaliya u dhex joogto. Anu taa ma fahmin, kolley dabcan ma fahmin. Ku soco.
Cabdilqaadirow, habeenkii markaa waxaan warwaraystaa anigu markasta waxaan waraystaa ila waa kan igu yiri qaxoontigii baan kuu diray, qaxoontiga in laga shaqaysan karo. Ila waan ogahay ninkaygu waa mashaqaystahana, carruurta noloshooda anaa la soo baxee, ma in laga shaqaysan karo qaxoontiga, in la bahalkiyen karayo in markaasaa waxaa laygu yiri waxaa laga shaqaystaa xerada Ifo ayaa laga shaqaystaa.
Haye.
Habeenkii buu soo hoyda. Markaas waxaan ku yiri, waxaa la yiri mataqaanaa xerada Ifaa shaqa leh oo halkaasaa laga shaqaystaa, haldaa qaxoontiga geynayso halkaa ige.
Haye, bal ka warrama, bal ka warrama hablo, hablihii baa u dooday raggii.
Waaba intuu rabayba.
Inan baa hadda caaliyo waxay soo qoraysaa bariis ma cuni karo habeen kastabay ku leedahay, ninku waa inuu gabadh kala guursadaa bay ka wadaa. Marka idiguma bariis baa tahay? Hadda gabadh ba waxay soo qoraysaa ninka raggii habeen kasta inuu bariis cuna maaha, habeen habeen waa inuu baasto cunaa.
Dee maxaa adiga habeen kasta bariis kaa dhigaya? Habeen baasto noqo oo habeen sandwich noqo oo habeen dhinac kale iska soo dhig oo habeen maxaa adiga habeen kasta saa kuu seexinaya? Ma wax waalan baat?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hana dambaajin.
Hablihii iyagaaba ogolba. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxa dhacday uu i kaxeeyey.
Haye.
Waa sidaad dhahdeen bay tiri gabadha haweenjale, waa sidaadna dhahdeen bay tiri.
Haye.
Waxaa dhacday aroortii habeenkii markaasaa ku uri subaxiiba wuu orday, tigidhkii buu ii soo gooyey. Galabtii 4tii galabnimoba gaadhigii buu nagu guray. Aroortii wuxuu yidhi sariirta furfura, alaabta furfura. Alaabtii baan furfurnay, wixii baan rafacnay, wixii baan bahal keenay. War maxaad eedha noo dedejinaysaa? Waa habeenkan ku idhi ifanagaadaad meel geynaysa, halkaasaa shaqale baa la yidhi.
Haye.
Cabdilqaadira, waxa dhacday waa ta isla 4tii galabnimoba uuna kaxeeyey ninay ilmaadeer yihiin, gurigiisii buuna geeyey. Wuxuu yidhi reerkii waa kaa, guri u raadiya, waxaad samaysaan reerkii idinkaa idinkaga tegaya. Isla markiiba baskii soo noqonaya tigidhkiisii buu soo goostay.
Uu ku mustaafiriyeyba.
War maxaad nooga tegaysaa? Anagoo guri karaa ma garanayno, guri nala raadi, caruur iyo reer baan haystaa, reer baadna dul saartay, intaad nadiijinayso joog. May, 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 heblaayaa joogta, heblaayaa idin joogto, iyadaa guriga idin geynayse, ha ka warwarin.
Haye.
Baskiiba ku noqday. Daabay Cabdilqaadir oo gabadhii baan ku naa, walaal guri karaa ila raadi, umul baan ahay, anigu ma raadin karaya, bal isugsay ii lahayd. Dadkaan warwaraystaa markaa suuqaan galaa, dadkii qof iska waji furanna waan ahaa, dadkii baan warwaraystaa, walaalayo shaqo magaalada maxaa laga shaqaystaa, magaalada maxaa ugu baahi badan magaalada? Waxaa laygu yiri halkan shaqo ma lehe, Xagar Dheere haddaad shaqo doonayso business halkaasaa ku fiican, Xagar Dheera ku fiican. 3 bilood markaan meeshii joogo ayaa waxaan tagnay, saddexdaa bilood nooma soo laaban Xagar Dheere. Aniga caruurtii guri baan raadsanay, gurigii baan soo helnay, gurigii baan degnay. Gurigii markaan saa u degnay, wax yar aan deganahay buu noo yimi. 10 casho meelahaaba aan joogay.
Laakiin su'aalan okay, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo hablaha iyo adigaba. Ninku qabaa sidee buu intuu kugu rara isagu kaaga hadhi karaa?
Haye.
Anu taa ma fahmin, qorshahaasaana fahminba.
Dee in adeerka iyo xaaskiisaan kuu keeno, iyagaa ku dejinayuu yiri.
Oo isagu wax kuu qabanaya markaa?
Dee isagu wuxuu yidhi anigu waan soo laabanaya, waa laidin dejinayaa, guri sii raadsada, ilaa reerka dulsaar kuma wada ahaan karne.
Yab, haye.
Cabdilqaadir oo markaan degnay Xagardheere saa u tagnay, gurigii soo raadsadeen, gurigii soo heleen, saa u tagnay ayuu ii yimi ninkaygii ordaya. Wuxuu igu yiri arrin baan maanta kuula socda. Way adkaanaysaa Cabdilqaadir.
Haye.
Arrin baan kuula socdaa gabadhay caawo. Ma arrin baad iila socotaa? Haa, abshir. Waxaan doonayaa inaan anigoo tii dhoofkiiga burburay, Meesha Nairobina dee shaqa ma taalo, waad og tahay, xaaladdu way adag tahay. Waxaan doonaya inaan South Africa tago, South Africa inooga soo shaqeeyo, adiguna marwe aan soo biila aad noqoto. Dee lacagtii 5,000 ee aad haysay ayaan doonaya inaad ii dhiibto oon halkaa ku tago oon halkaa business inoogu bilaabo.
Yaa.
Lacagtii 5,000 ahayd eed haysay ee boorashkii iyo shaahii aroortii aad la kala haysay aad ka uruurisay ayaan doonayaa inaad ii dhiibto oon South Africa geeyo oon inoogu soo shaqeeyo, adiga iyo caruurtana aan idin biilo. Intaa kadibna aad iska nasato. Dee markaa dee halkii la isugu sheekeyn jiray magaranaysa wax lagu kala saxeexan jiray way iigu saxeexay.
Wallaahi caloosha ay xanuun tahay. Haye.
Markaasaan ku yidhi haye waay. Waxaa ii sawirantayba nolol qurux badan, aniga iyo caruurteedii lugaha isku saaranay, caruurteedii aan waxbarasho sii wadan ka sii wado, ninkaygiiyo iisoo shaqaynaya. Dee isoo guursayo ninkaygu intuu iisoo shaqeeyo jeebkiisa lacag iiga soo saaray ma arag.
Haye.
Ninkaygiiyo iisoo shaqaynaya, biil isiinaya. South Africada la sheegaaba Maraykanka waxbay iigama duwanaba. Waan farxay, waxaan siri maanta hadiiba uu ku fekerayba inuu soo shaqeeyo oo uu biil idin siiyo, mas-uuliyadiina qaado, de waaba janno janno ku sug, waxaad ku diidaaba ma jirto.
Adkaat. Hablo, ma siin lahaydeen lacagta shaaxa ka soo samaysay? Ma siin lahaydeen? Yes iyo no soo qora. Ku soco.
Cabdilqaadir oo 5,000 baa soo qaaday, waan u tiriyey kow, laba, saddex, afar, shan, dhakab baan ku siiyey.
Haye.
$200 baa markaa 5,000 dheerayd, aduu lacag 200 meelahaasoo 5,000 dheerayd ayaan haystaa.
Haye.
Halkan uu isii macasalaameeyey, sii dhundhukay xaajigaygii, islowgiisi sii tegiyey, gaadhigii buu ku booday. Lootari baan ka sii reebay, waa lootarigii saddexaad.
Haye.
Aroortii markuu tegey ayaan 20,000 qaatay. Waxaan tegey suuqaan tegey, waxaan soo iibsaday shiidad iyo shalmado iyo googarado iyo uunsiga wixii lagu karinayey, iyo gurigii baan uunsigii ku kariyey. Labada gabdhood ee yaryar baan intaan midba shandarwo u sii xidho, guriga u sii hagaajiyo, aqalka ku sii xidho, islaan jaarkaa ku dhada iisii eeg, iisii ilaali iyo iska kay ceejine. Suuqaan tagaa, shiidadkaasaan dumarada u soo dhigdhigaa, uunsigaan ka soo iibiyaa, meelahaasaan soo dhigdhigaa, hay wareerin. Waan ka imaadaa. Maanta dambaan tagaa, 50 50 shilin iyo 100 100 iyo waxaasaan soo aruursadaa.
Haye.
Maalintii markuu tegey Nairobi buu tegey, dhowr casho markuu halkaa joogay, maalintii dambe ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi waxaan helay nin mukhalasa, waan baxayaa, dhulkaan marayaa, tahriib baan ku gelayaa South Africa. Taleefonkaygu koley haddaan khadka ka baxo uu dami doonaayo, uu isdaminayaa, markaa ha iga warwarin, meel markaan saa u tagana waan ku soo wacayaa noloshaydii.
Ninkaasi ma aroos baa mise waa safar oo South Africa ku socdaa? Sheegay duku. Ma aroos baa mise South Africa ku socdaa oo kuu soo shaqaynaya? Waabay aamintayba. Ku soco.
Cabdilqaadir ow haye waayahay, alla ilaahay ku nabadgeeyo, alla ilaahay jidka toobiyaha kaaga dhigo, alla dadka hooyo iyo aabe allaha kaaga dhigo, qodaxi kuma muddo, ilaahow dhulka furaash ku gogol, ilaahow roog caso Kenya intuu kaaga bilaabmo South Africa kuu geeya. Halkanaa duca saa ugu sii daldalay. Duca aan ku sii daldalay, duca aan la aqbalayn aamiin lama dhaho bay Soomaalidu tiraahda.
Haye.
Cabdilqaadir ow baxyay ninkii. Ninkii markuu baxay taleefonkiisa wuu dansan yahay. Waan werwersanahay, talo ma baxay, talo waxaa kuu maraya. Maantii ku xigta wuu dansan yahay, maantii ku saddex ahayd wuu dansan yahay. Hooyadii baan garaacay, hooyo salaamu calaykum. Calaykum asalaam, ii warrama, fiicantiin? Waa fiicannahay. Ninkii ma hayo Faarax ahaay, talow xaaladiisa? Wuu baxayo, dee wuu naba tegi doonaa insha Allah, bele ma jirto, waxba ha ka warwarin, carruurtaada hayso hooyo. Haye waay, walaaladiis kuma fiicnin.
Haye.
Cabdulqaadir oo sijaayada kama dulkaco, ala ilaahu hal mar maa codkiisa maqal, ala talo ma nabad qabaa, ala talo ma nabad tegay, ala talo. Xaajigaygii lacagta intuu arooskii aroosyada ku dhigtay oo fanaaniintii fanaaniinta u yeedhay oo dhufdhacda loo guray oo aroos laga yaabay loo sameeyey oo uu gurigii wuxuu markaana ii imanaya, markaa lacagta iga sasabanayo, gurigeygii iyo sariirteydii uu iga soo raray buu rabay naagtii inuu ku guursado. Naagtu garoob bay ahayd. Waxay ku tahay adeer anigu waad i guursanaysaa, waa inaad aroosna ii dhigto, alaabna ii sharaxdo. Lacagtii 5,000 tuna aroos buu ku dhigtay, midna alaab buu ugu dhigay. Wuxuu ku jiraa Bishii malabka. Aniguna dhulka iyo cirkii baa i qaadi la, talo ma naba tegey, talo xaguu marayaa, talo ma socday, talo ma la qabtay, talo maxaa soo yeedhi doona. Wadnuhu ima garana, waxaan ku seexdaa isagoo wadnuhu ka dhaayahayo. Waxaan soo toosaa anoo warwarsan, waxa u horeeyaan eega waa taleefonkayga, bal in message iyo fariin xaggiisa ka timi iisoo dhacda.
Haye.
Cabdilqaadir oo tiimka su-aal baan weydiinaya, lacagtaa gabadhaa yar soo shaqaysatay gabadhaa kale lagu guursaday, talo ma xalaal baa mise waa xaaraan? Commentiga kusoo qora.
Waxaas ma su-aal baa? Bismillah, annagaba cadhaysanay. Waa xaaraan maqdaca weliba. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, markay xoogaa dhowr casho kasoo wareegtay ayaa waxay la soo hadlay nin. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Xanti soo maaha? Haa walaal. Walaal waxa weeyaan, markaasaasan taleefonka waan taagan oo taleefonkaasaa u qaaday. Markaas wuxuu yidhi, walaal waxa weeyaan, hebel hebel baa la dhahaa, hebel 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 soo xaajigaagii ma ahayn? Intaan dhulkii fadhiistay hadal igama soo bixin. Marka dhulka habku yidhi baan ku idhi haa. Waxaan sidaa talo muxuu soo wadaa kasoo yeedhi doona. Markaasuu yidhi, walaal dhibaata ma jirto, xadka isagoo marayaa lagu qabtay, niman tuugay askariyabaa qabatay, uu xidhan yahay, iminkaan kusii socdaa, ilaa galabtana waxaan rajeynaya inaan kasoo badbaadiyo jeelka kasoo daayo, markaa sidaa ula soco. Alla walaal miyaa la dilay? Alla walaal muxuu qabaa? Alla walaal may may may, wuu kula soo hadli doonaa markuu kasoo baxo, waxba ha ka warwarin. Intaa inaan kuu sheego maadaama kaa warwarayay ayaan doonaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo waayahay, cirkiga dhulka way ahayn laadahay istaayadan tukada, ala ilaahay oo soo badbaadi, ala ilaahow laga soo saaraa jeelka, ala ilaahow ka soo saar, ala ilaahayow. Galabtii fiidkii markay ahayd buu ila soo hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Hooyalo markaad naxdo lambarkan ma kala ogaan karaysid, ma eegaysid adigoo arka lambarkii inuu weli Kenya yahay oo gudaha Kenya yahay. Haddana markaad dee aadan filanayn been ama in la khiyaamo ama waxaas, naxdintuna kaa badato, wadnuhuna ku karan yahay, ma sii eegaysid lambarka oo ma hubsanaysid. Lambarka la iga soo wacaya waa Kenya. Lambarkii ninkii iga soo wacayay buu iga soo wacay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waxa weeyaan jeel baan galay, xadkaa la igu qabtay, niman askar iyo tuugo iyo waxbaa i qabtay, jeelkii haddaa la iga soo daayey, lacagtiina dee waa la iga dhacay. Markaa waxaad samaysaa dee sidaa ula soco, haddaan jeelkii kasoo baxay. Markaasaa waxaan leeyahay, alla lacagtu waxba maaha, adduun waa la helaa, shalayba saan u shaqaysanay baan u shaqaysanaynaa, adigu ma nabad qabtaa? Miyay ku dileen? Ma ku jir dileen? Wax miyay kugu dhufteen? Alaarma tiibay qaadaa intay feedhaha kaa garaaceen iyo dhabarka, alla lug dheer iyo gacan dheer miyay kaa jebiyeen? Anigu isagiibaa ii sawiray la qof jeel galay oo ku yiri tuugo iyo waxay qabsatay, xoole kama fekeraysa, naftiisa iyo lafihiisaad ka fekeraysaa. Anigu markaa naftiisii iyo lafihiisii baan ka fekeraya. Alla markaas wuxuu leeyahay, may may, waxba ima helin. Alaarmay ku garaaceen wax feedhaha dhow tiib bay kugu soo baxdaa? May may, waxa alaarmay lafa kugu dhufteen oo lafa ku xanuunaya? Markaasu may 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 may, waa ladanahay.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdilqaadir oo waan soo bixi doonaa de waan soo noqonayaa, saa ula soco. Haye waayahay. Maalintii ku xigtay wuu ila soo hadlay. Haddaan soo galay Kenya, waan soo laabtay. Lambarkiisa markaa iga soo hadlaya, haddaan soo galay Kenya, waan soo laabtay, waxaad ogaataa ha isoo wicin, anigunbaa kusoo wici doona.
Haye.
Waayahay. Waxaan siri markaa uu dee wax maxaanan kuusoo wacayn iyo sabab iyo waxaa maan odhan, sababtoo ah processkii baa ka gubtay, tahriibkii uu South Africa u tahriibayna uu kusoo khasaaray. Markaa waxaa isleeyahay wuu isku buuqsan yahay, haddaad ku tiraahdo waay iyo sabab iyo maxaanan kula soo hadlayn iyo markasta aad la hadasho, dhaawac iyo damage maskaxiyana baa soo gaadhay. Ilaa hadda anigu isagan ka fikiraya. Haye baan ku idhi, kuma soo wacayo.
Raaliyo Gabadhu waa raaliyo, raaliyo samarada ka dhiga laytan saar. Waa raaliyo ee ninkeedii ka fikiraysa, hala yaabin. Iyadu waa daacad. Ilaa hadda gabadhan waxaan kula yaaba ma jirto, because of iyadu waa daacad. Khiyaamo may soo baran, hooyadeed baa iyadoo yar soo korisay, damage weyn baa soo gaadhay, qofkii ugu horreeyay u naxariistay buu ahaa. Lama saari karo wax eeda gabadhan. Ilaa hadda iyadu waa daacad wey, iyadu waxa ma oga. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haddana fiidkii markaan caruurta seexiyo, naftu waxay i odhanaysaa bal la hadalo iminka xaaladiisa weydiiyo, iskala yara sheekayso, Marka xaaladdu aad bay ii jeexjeexdayoo ilmihii saddexaad baan caloosha ku sidaayo, bilo yar ahoo maalmaha dee uu lacagta iga qaadanaya caloosha iisii galayoo, waanigan subaxii oo dhan soo shaqaynayo, carruurta noloshoodii soo saarayo. Waxaan isleeyahay talow ma bal iskala yara sheekayso, naftaa ii darayso oo ila xaajigaagi ila jacayl baan isku guursano, jacayl baa intaasoo dhan naga dhexeeyo, weli wax xumaana isaga kumaan arkin. Waxaan u qasay oo dhan anigu markaa ma ogi. Idinku waxaan aad ogtahay hadda la xanaaqsantihiin, anigu ma ogiyo. Xaajigaygii aan isjeclayne, anigoon cidna haysan isoo guursaday ee igu qaatay, reerkooda hadalka ka diiday, carruurta iga dhalay, kelinimadii iga saaray buu aniga ii yahay.
Haye.
Marka anigu ilaa hadda wax xumaana kuma ogi. Waxaan markaa nafta waxay ii tiraahdaa, nafta ii dirta waxay igu tiraahdaa bal yar garaaco, la yara sheekayso. Taleefankii ama uu xidhan yahay ama inta waa laygu dhegaystaa, hadhowna waa laygu jaraa, waa la xidhaa. Aroortii barqadii markay tahay dee 11-ka iyo 12-ka iyo dee xaloo dhan uu iska jiifay oo saaka islaantiisii la quraacday oo mar dambe ay usoo lebistay oo banaanka usoo baxay ayuu soo wacaa, iska warrama, heblaayo yar ka waran, heblaayo kale ka waran.
Haye.
Markaasaan ku dhahay xalay taleefonkaaga oo laygu xidho, waad igu damiso, waad igu jarto, wuu xidhnaa. Markaasuu yidhahdaa xalay waaba laga soo tegayay, iminkaa la joogaa, iminka maxaan kuu qabtaa, seetii sooma fiicnid.
Haye.
Xoogaa baa kasoo wareegtay. Xoogaa markay kasoo wareegtay oo arooskii si fiican uu uga soo baxay ayuu wuxuu is yiri haddaba de intaa ka badan waxaa ku odhanaysaa maxaa noogu iman weydeene, ama dee waxbaa dee tuhun baa geli kara, intaanu tuhun gelin u tag islaantaada iyo reerkaaga iyo xaaskaaga.
Haye.
Cabdiqaadir uu noo yimi, xoogaa buu nala joogay, 3 cashuu nala joogay. 3 casho hadduu nala joogay uu iska laabtay. Waan noqonay, ma waxaa deg deg la noqonaysaa, maad xoogaa nala joogtid? May, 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 waan laabanaya. Uu iska laabtay.
Haye.
Waayahay. Islaan markaa gabadh aan isnaqaano jaar ahayn hooyadeed baa waxay u socotay wadankii, markaa xerada qaxoontiga Xagar Dheer ay soo maraysay. Gabadhii baa markaa waxay ku tiri war lambarkii isii Xamda, hooyaday cid aan ahayn Xamda kuma hadlayn karo, halkaa hadday habeen usii hooyanayso Xamdaha usii hooyatay. Wuxuu ku yidhi gabadhii reed baa taleefonkii biyo kaga tuurtayo, taleefonba ma sito, ilaa iyadu soo wacdo aniguba ma wici karo. Markaa wuxuu isleeyahay islaantan iyo waxbay ogyihiine, iyay waxu sheegin oo waxu gey.
Haye.
Reerkii lambarkaygii bay soo raadsadeen, islaanta waxba ma ogaba, hadday wax ogeydna kole iga aamustay. Taleefonkayga soo helay, ii timi islaantii, soo dhaweeyey, aanba bixiyey islaantii. Markaan diray guri oday adeer ugu beegan ayaa waxaa ka jirtay wanqal, wanqal, wanqal baa ka jirtay.
Haye. Wanqasha hadda ma fahmaysaan talow?
Wanqashii.
Wanqasha ma taqaanaan? Ku soco.
Wanqashii baan aaday. Markaa laba wan baa la qalayo, midna gurigaa lagu karinayo ducaa laga dhigayo, midna hilbaha waa la qaybqaybinayo. Gurigii baan tegay. Ducada markaa waxaa jooga dumar fara badan, dee waa sida caadada ah, dumar fara badan baa joogo, cuntadii baa la jarjarayaayo, weelkii baa la xalayaayo, intii ducada ahayd ee guriga lagu karinayay ayaa la qalaya. Deetana waxaa dhacday Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyey gurigii markaan saa u tegay baa dee meesha markaan lagaa garanay waxaa la odhanaya oo gabadhanina waa ayo, markaasaa gabadhanina waa ayo, gabadhani waa in hebel xaaskiisii. Laba markaasaa isku ag fadhiyaa, mid kamida waxay tiri eeg waa sidii riyada aan ugu riyooday.
Haye.
Labada asaa isku ag fadhiya, mid kamid a waxay tiri makii maalintii dhaweyd Nairobi ku guursaday? Markaasaa tii ag fadhiday qanjiirisay. Dee waa xan oo wuu kasoo baxsaday gabadhaas, waxba may ogeyn, ma ogtahay. Tii ag fadhiday baa qanjiirisayoo na aamus camal.
Haye.
Cabdilqaadirow, markaasaan ku iri naa gabadha waxba ha qanjiirin. Intaan soo ag fadhiistay, waan ogahay inuu guursaday ninkayga, anigaaba u fasaxay inuu guursaday, ii waran arooskiiseeba u dhacay.
Haye.
Cabdilqaadir, walle walaal waxaan moodayay inaadan ogeynoo. Markaasay tii kale waxay leedahay alla walaal maalin dhaweed baan waxaan maqlay iyadoo laleeyahay gabadhii waxba ma oga ilaa hadeero, waa laga qarinayaa arooskii saanu u dhacay, kan kaluu u dhacay, fanaaniintanaa timi, hoolkanaa yimi, kanaa yimi, waa la isku laayay xitaa. Markaasaa dagaal baa ka dhacay. Markaasaa islaantii i dili jirtay isaga walaashii ahayd iskoobaha iyo suunka ila dhici jirtay, heblaayo naag baa kusoo booday, markaasi bir halkaa kaga dhufatay, laf baa diisantay, koomay gashay, ambalaas baa meeshii lagaga qaaday. Waxaa iiga sheekeynayaa filinkii arooskoo dhammaystiran, waan dhegeysanayaa. Marka anigu Naag wuxuu guursaday dee in adeertii ina hebel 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 buu guursadayoo gurigaasuu u goglay, halkaasuu u sharaxay oo toddobadii buu kula jirayoo weliba waxaa la yidhi lacagtii gabadhu lacagtuu ku guursaday, ila isagu waa taana waxba haysane, lacagtuu ku guursaday waa lacagtii gabadhu shaqayn jirtay baa la yidhi, oo xaaskiisu ka qaaday, waa lacagtu adiga kaa soo qaaday. Halkii aan ku riyooday waranka layga taagay, riyada markaan ku riyoonayay ayaa warankii layga taagay. Waxaan u dhiigbaxayaa neef la gowracay camal, ilmihii baa daadanaya naxdintii.
Sorry, samurada ka dhiga, Ilaahay idinkuma keeno. Inaa lilah, haya.
Halkii baan ku dhacay, indhuhu intay madoobaadeen web ku idhi, meeshii gurigii iyo bartii iyo halkiiba ambalaas laygaga qaaday.
Haya.
Dhakhtarkii baa laygeeyey. Dhakhtarkii markii laygeeyey, Cabdilqaadir, oo dhakhtarkii baan markaan dhakhtarkii aan ka soo anoo xanuunsanaya, waxaa laygu yidhi ilmahani wuu finish weeye, waa inaad dhakhtarka muddo joogto, ilmahana waa lagaa soo dhammaynayaa, xaaladdu waa kaa. Waxaan ku yidhi ii dedejiye. Markaan soo kacay, caruur yarar, laba gabdhood yarar, waxba isdhaamin baan guri kaga imi, ii dedejiye, wixii dawooyina isiiya, gurigeygaan ku qaadanaya.
Haya.
Gurigeygii baan tegey. Xoog baan u xanuunsanayaa, xoog baan u bararsanahay, xoog baan u dhibaataysanahay, waan dhiig baxay, ilmihii soo dhammaa. Gurigii baan tegey, taleefonkaan qabsaday, weli waan calaacalayaa, naftu way aamini la'dahay. Markaasaan waxaan ku iri waaba la isnacaa oo qofku nin wiilku dee xaaskiisa uu nici karaa, uu ka daldoorsan karaayo, mid kale uu dooran karaa, wuu guursan karaa, maba ahe waa loo baneeyo, naa kaluu guursan karaa. Laakiin haddii aad guursanaysay oo aad guur iyo geedi u socotay, maxaa lacagta yaree aan shaqaystay, een dhibaatadaa ku shaqeeyay, een aroortii kalihi jiray, ee Sheekh Umar masaajidka subaxa anigu aan uga sii horreyn jiray si aan halkaa ugu sii tukado, ee tuugtu ii dili gaadhay intaasoo habeen, ee silic iyo rafaadkii la ogaa aan ku shaqeeyey, intaad iiga khiyaamisay aad naagta ugu guursatay, een caruurtaadii Ilaahay adiga mas-uuliyadda kaa saaray aan ku korinayay?
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waad u garnaqsata, garnaqsi baad samaysay.
Ha.
Oh my God, wallahi waa xanuun. Ku soco.
Markaasuu dee wuxuu igu yiri si jees jees ah, dee waa caadi haddaan guursaday, ma islaantii xumeyd baa kuu sheegtay, islaantii kan ahayd baa kuu sheegtay, islaantii binti suuqda ahayd baa kuu sheegtay. Islaantii uu teleefonka u diidayay buu dhakada ka fuulay. Waxaan ku ihi islaantu iimay sheegine, wanqalshii guriga adeerkaa aan tegey, ilma adeerada ilmo hebel hebel ayaa ii sheegay warkoo dhammaystira. Halkan uu iswaalwaalay Cabdilqaadir oo hadalkii naga sii kululaa, taleefonkii baan isku dhignay, salaad baan u kacay. Marka xoogaa ayaama joogay, salaad baan u kacay, laba ragcadood baan tukaday. Waxaan idhi Ilaahayow, qalbigayga nabarkaa gaadhay ka masax, xoolahaasna xoola aakhira iiga dhigo, maskaxdayda ka tirtir inaanan soo gocan. Dee ninkaygii lacagteydii buu ku guursaday, isagana qalbigayga ka tirtir, xoolahaana Ilaahow iga sabar siiyo, maskaxda iyo qalbigaba iiga reeb.
Aamiin. Laakiin wax bilaa dameeru ahaa.
Waayo ma haysto walaalaan ku noqonayo odhanayo ninkii uu i dhacay, ma haysto aabbe aan ku laabanayo, ma haysto adeeraan ku laabanayo. Dad waxaan ka haystaa labadaa gabdhood ee yaryar, duunyana waxaan ka haystay 5,000. Weliba waxaan xidhnaa dahabaan ku qiyaasaya ilaa 40 garaamo. Markuu lacagta qaadanayo waxaan ku lahaa 5,000 armay kugu yar tahay, dahabka ma kuu soo iibiyaa, ma kuugu daraa? Uuba ii turay. Markaa wuxuu yiri may, dahabkaaga iska xidhno, waayo uu ogaa hablahan inuu igu dayacay, wuxuu islahaa carruurtaada ha u iibiso.
Hay.
Cabdilqaadir oo sanad iyo badh ayaa ninkii warqadaydii isii maahe wax kale aanan lahayn oon isku xanaaqsanayn. Galab galab buu gaadhiga soo raaca. Markuu duhurkii gaadhiga kasoo dego, 5ta galabnimo markay tahay, guriga aanu deganahay balbala yar baa ka horeyso maantii lagu laadhsado. Balbaladaasaan u rusheeyaa, caw baan u dhigaa, barkin baan u dhigaa, casho haddaan karsanay halkaasaan ugu daboolaa. 5ta galabnimo markay tahayba aniga iyo caruurtayduba qolkaan soo xidhanah, daasadaan ku fasaxa inaan horaan usii xaraysanaa si aniga iyo ninkaasi aanan u murmin ama aanan wax ii weydiisan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Markaasu intuu maaseed iisoo qoro wuu igu yidhahdaa, naa maxaa isla walwaalaysaa? Soo ma ogid in adeertay ina hebel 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 oo reer qansax oo reer qudhac oo lafta geela badha ah inaan iminka ka imid oo laabteedii diiraneed kasoo kacay? Ma waxaad u malaynaysaa inaan anigu sonkortaada xun naagaan laba garanayno, hooyo iyo aabay ehel toona lahayn, oo de waxa weeyaan ilmo la soo helay ah, sonkorteeda inaan wax uga baahanahay?
Taasasaad u malaynaysaa message abuu iisoo qoraya.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Gogoshaada uma baahni buu kuley, gogol kana haystaa, isagaa ka saxsan wa.
Ha.
Haye.
Gabadh abtirsiiyo leh oo qansax iyo qurac gasha oo in adeertay ah ayaan hadda kasoo kacay gogasheedii. Ma waxaad u malaynaysaa mid meel laga soo helay, wax dhalayba aan la garanayno, anigu aan u gargaaro u miciinay, aan gogasheeda u baahanahay?
Taasaaba ka xanuun kululba.
Cabdulqaadir oo mar waan u jawaabaa, mar intaan saa u akhriyaan iska aamusaa. Xoogaa markuu muddo meeshii joogay uu iska tagaa, haddana dhowr bilood markuu maqan yahay buu soo noqdaa. Sidii oo kale 5ta galabnimaan albaabka kasoo xidhaa, maaseejadaasuu igu soo daldalaa, maanta dambuu iska tagaa. Cabdilqaadir oo sanad iyo bar markaan sidii kale aamusanahay buu maalin ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, maxaad iminka damacsan tahay? Maxaa kugu dhacay? Maxaad waxa weeyaan noloshaadi waad iga adkaysatay, waad iga xidhatay, maxaa xal ah? Waxaan ku ihi, xalku keliya wuxuu yahay inaad warqadaydii isiiso. Gabadha in adeertaaye, tolkaaya tihiin, qansaxa tihiin, ehelka tihiin, qaraabada tihiin, iyada aad garanaysa meeshay ka aroortay, meeshay kasoo aroorto la joog. Maya, wuxuu igu yiri, raali baan ku siinayaa, xaal baan ku siinayaa, waxaan rabaa inaan wada hadalno, waxaan rabaa inaan ku siiyo lacagtaadii, aan kuu soo celiyo lacagtaada, xaq kumaan qaadan, xaq daraan ku qaatay, lacagtaadii aan kuu soo celiyo, guriga aan imaado, labadeenu ishor fadhiisano, wada hadalno, wada sheekaysano. Haddaynu markaas afkaranana alxamdulilah, haddaan is afkaran weynaan dee dhulkuu ballaadhan yahay, laakiin waxaan doonaya inaan kuu imaado, is calool xaadhano, xaqaagii ku siiyo.
Haye.
Sanad iyo badh baa kasoo wareegtay.
Haye.
Cabdilqaadir oo waayahay baan ku uriyo, galabtaan imanaya ama kharbadii baan kusoo beeganahay. Gurigii baan sii hagaajiyo, cashaan usii sameeyo, dee aan wada hadalno, dee wada hadalku biniaadanku hadal bay isku afkartaan, dee xoolana ur. Haddii la wada hadlo wuxuunbaa dee dhammaanaya, hantidaadina waan kuusoo wadaa buu igu yiri. Cashaan sii sameeyo, gurigii baan sii hagaajiyo, caruurtii baa seexatay oo uu yimiyo. Saa markuu u yimi waxaan siri, horta haku hadal ha bilaabin, horta ha casheeya. Cashadiisii markuu cunay, cashadii anaa ku xigay.
Yaa.
Cashadii anaa ku xigay. Cashadiisii markuu si fiican oo casheeyuu nafisay, wuxuu igu yiri, caawa iska seexanaynaa, aruurtaan wada hadlaynaa, seexo.
Uu casheeyey, adigu kugu seexiyey. Ho rigle. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
De waa ninkaygii, waan wada hadlaynaa buu yidhi oo waxaan siri ninka hadda gaariga kasoo degay oo kulul ha ku buuqo.
Haddaad doqon noqotay.
Mida kale raggood markay saa u yimaadaan, waxaa doontaan isku hayo. Markay saa u yimaadaan ay daalan yihiin ama safar ka yimaadaan ama shaqo ka yimaadaan, dee laguma buuqo, lalama hadlo.
Hadda
Cunto hadday guriga taalo cuntadaa la siiyaa. Markuu naste ee seexdeen nafisee soo tooso ee maskaxdiisu freeshka tahay, markaasaa gartaada iyo waxaad qabtay iyo waxaad doonayso dee la bahalkeysta.
Haddaad doqon noqotay. Ku soco.
Wada qof baa noqday mise waa la isa soortay?
Walaa doqon baad noqotay. Ku soco.
Waay Cabdilqaadirow, uu seexday, iska seexanay habeenkii. Habeenkii sama ku seexanay, subaxii baan kacay, quraacdii baan usoo sameeyey, quraacdii buu cunay. Waxaan siri suuqii tago, bal maanta safar buu ka yimiye, si fiican baad usoo wada sheekaysanaysaa markaad cuntada diyaarsida qado, bal hilib usoo iibi. Suuqii baan tegey, hilib baan soo iibiyey, hilib karisade baan soo iibiyey, gurigii baan keenay. Markaa ma joogo guriga, hilibkii baan kariyey, qayb baan shiilay, qayb baan huuriyey, maraq baan kasoo saaray, bariiskii baan ugu kariyey. Qada waxaan ka kariyey aan laga sheekeyn karay. Qadadii markaan soo diyaariyey baan taleefonkii soo qaadan, waa wacay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Iwana qadadii baan diyaariyey, maadan imanay? Ma anigu oo Nairobi baan joogaa, saakan ka lahay.
Yaa.
Saakaaban ka lahayo, Nairobi baan joogaa. Saaka markaan sii quraacdayba waanigii baxay oo baskii baan hore ka goostay oo horaan baskii ka raacay oo Nairobi baan joogaaba hadda ka qadaynaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy. Abaalkeeda ahaa, abaalkeeda hayaa. Fal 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 fata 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 tafadal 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 tafadalan mashkuura miyahayd? Tafadal mashkuura. Adkaata. Bal waxaa ka waraaday, ilahay baan idinku dhaariyey. Ku soco.
Cabdilqaadirow, qac aabahay ka weyn baa iga yeedhay. Maxaad inanay samayn lahayd halkaa markay taagan tahay? Haddaba baatituud iyo waxaan sameeyey iyo waxa igu dhacay iyo sheekada intaan aad hadda soo dhegeysteen in lamidoo kasii adag Ha halumin, isla hadeerba soo noqo.
Jow, waxaan umaleynayaa inaanay tani aarsanayn. Iyo misaa u malaynaysa inay aarsanayso? Gacanta soo taaga. Inta sideeda lama aarsanaysana waxaad samaysaan oohin soo dira. Wax kalaan dhaha ma garanayo. Like-ta saar intaanan kan xidhin oo inaan part two tegin. Dadkan ugu cusub waxaan u sheegaynaa, kan markaan xidhno isla haddanka kala soo furaynaa part two-ga. Laakiin sheekada intii ugu macaanayd ama miidii baan hadda gelaynaa. Gabadhani ama fariid bay noqon doontaa, way aarsan doontaa, ama doqonnimadaasay ku jiri doontaa, waa arki doonaa. Marka guys, like saara, let's go. Part two soo qora ina marya.